Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogo, salaanta Islaamkaan ku salaamayaa. Gudiyo dibad ba Allah idin nabad yeelo, nolol wanaagsan Allah idinku nooleeyo, aafaadka caalamka socdaan Allah inaga badbaadiyo, dhulkeennana Ilaahay hainoo daryeelo, hainoo nabad yeelo. Qodobka maanta aan ka hadlayaay ama dhowr qodob oo isdaba yaalla. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa maanta shirka Xamar la rabo inuu ka dhaco ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ou ballan maarataanayana uu yeedhay dowlad goboleedyada wax lagu sheego ugu yeedhay oo muddo soo cagajiidayey ayaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Shirkaasi waa shir madaxweynaha Jamhuuriyaddu au ku dhawaaqay, waana shir ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda ay kaga tashanayso, min madaxweynaheeda ilaa dowlad goboleedyada ilaa maarataanay dowladda maarata Xamar joogta ee ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha maarataanay Xamarba. Ummadda Soomaaliyeedna ishay ku haysaa. Waa shir qaran weeyaane, shir beel gumaysi ma aha. Markaa shirku hadduu shir qaran yahay, maaha shir khuseeya ama ay maaragtay iyagu maarataanay mas-uul ka yihiin nimankaa la idhahdo idinku beesha caalamka aad ku tilmaantaan, anna beesha gumaysiga aan idhaahdo. Nimankaasi waxa weeyaan shaqo kuma leh shirkaas, ilaa inay maarataanay iyagu xalanahooda ay fadhiyaan, wixii ay farriimo ka soo diraan ka soo diraan. Laakiin waxaa la yaab leh ninka badhasaabka uga ah maaragtay yaana dowladda Nairobi, Jubbaland, ninka badhasaabka uga ah oo kolkuu Nairobi joogo aanan xitaa hal askari ilaalinin, oo Kenya markuu doono tago, markuu doono ka soo baxo, siduu doono u dhex socsocda, inuu Xamar ma iman karaya yidhi. Oo ninka la idhaahdo James Swan ee maarataanay waxbuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laleeyahay u joogaay, au ka soo kaxiyey Kismaayo ee u keenay Xalane iyo airportka intaa u dhaxaysa oo ayagu galaan. Marka ninkaasi dee waxa weeyaan nin Soomaaliyeed maaha, waa nin Kenyaana oo weydiistay beeshaa gumaysiga weydiistay ama si Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaba dhaho, oo ninkaa James Swan la idhaahdo iyo ciddii maaratan la halmaashaa weydiistay magangelyo. Markaa nin magangelyo Xamar ka doonaya inay gaaladaas ku badbaadiso, sidee buu shir uga mid noqoni oo weliba ku doodayaa wixii isagoo uu doonaya in la yeelo oo ii fulayo leeyahay? Waxaan leeyahay Soomaalida oon u sheegayaa, min madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaaraha ilaa nimanka gobollada kale haysta ee la idhahdo Qoorqoor iyo Laftagareen iyo ninka la dhahdo Guudlaawe iyo Cumar Finish, intaba waxaan leeyahay khayr Allah idin siiya, waan idin ducaynaynaaye, qarannimada Soomaalida ha duminina, hana aqbalina inaad tegtaan meesha la dhahdo Xalna, inaad ugu tegtaan ninka la dhahdo maarata Axmed Madoobe iyo Dana, inaad halkaa ugu tegtaan ood qarannimadii Soomaaliyeed ku duldumisaan halkaas. Ha yeelina, taa laydinka aqbali maaye. Soomaalida dabaddana waxaan leeyahay iyo guda meel kastoy joogtana inay taageeraan dawladdooda, ku taageeraan halka dawladda looga taliyo ee asalka maaragtay xukunka Soomaalidu ka socdo ee looga taliyo. Waa in laysku yimaadaa ama meeshii kale madaxweynuhu magacaabo, sidii dee Baydhabo oo kaleba laiskugu tegey, Dhuusamareebo laiskugu tegey, Garowe laiskugu tegey. Dad caasimaha Soomaalida haddii meel layskugu tegayo iyadoo gaarkaa leeyahay waa sax, laakiin nin la ilaalinayo oo ilaalinayso muxuu ahaa beesha gumaysigu ay ilaalinayso oo magan galay, dee ciddii magan galay hala shiro, laakiin madaxweynaha iyo dawladdiisa iyo gobollada kale yayna isku sharaf jabin baan leeyahay. Inkastoon xalay maqlayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ragga maarataanay yani maaragtay Qoorqoor iyo Laftagareen iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish, afartoodaasi khayr Allah siiyey, inay ku tashadeen inayna tegin Xalane. Taasaan idinku waafaqsannahay ood rag ku tihiin. Sharafta Soomaalida saa u ilaaliya. Taasi waa taas oo waxa weeye lama aamini kara xataa nimankan beesha caalamka aad tidhaahdaan waa niman doonaya Soomaaliya inay gacantooda ka bixin weligeed.
Oo hadda waxa weeyaan inaa mar kale lagu celiyo gacantii caalamka, waxaa maaragtay beesha gumaysiga lagu celiyo. Shirka hadda Afasiyoone ay ugu yeedheen ama Xalna ay ugu yeedheen ayaa number one ka ah in lagu noqdo gumaysi mar labaad oo dowladdii Farmaasha oo iftiinka u soo saaray halka ay ku burburto. Taasi waa taas oo waxaan leeyahay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maarataanay Baydhabo ama maaragtay Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay iyo ninka Cumar Fiishe jooga, maaragtay guddoomiyaha Xamar, kollaba ha aqbalina arrintaas. Mid maarataane ilaaliya qarannimada Soomaaliyeed baa halkaa ku jirtee, ilaaliya. Ta labaad waxaan la hadlayaa oon ka hadlayaa yaani Puntland rafaadka haysta ummaddaas. Waxa weeyaan runtii rafaad aad u daran baa haysta. Xalay odayaashii Boosaasee hadlaayey iyo dadkii ay u hadlayeen oo in badan cabaadayey, oon xitaa gabdhaha anigu dhegaystay iyo mudaharaaddii ay samayn jireen Boosaaso ay ka samaynayeen, dadkaasi waxay u baahan yihiin in loo turo oo loo gurmado oo Soomaalinimo loogu damqado. Waxa weeye ciidanka laynaya maanta Boosaaso joogaay, Soomaalidu aad uma taqaana ee waa ciidan la yidhaahdo ay leedahay shirkadda la yidhahdo Black Water ee Maraykanka ah ee sumcadda xun, ciidan ay leedahay oo laga keenay Latin America inta badan 2000 iyo maarataanay bilowgii 2000 laga keenay America laga soo qoray, oo uu leeyahay ninka la dhaha Erik Prince uu leeyahay, ninka Erik Prince la dhaha uu leeyahay, oo caloosha shaqaystayaasho aad u fara badan iyo kuwa qaadka cune ee Soomaaliyeed ee dhulkaa jooga marka lagu daro oo iyagana caloosha laga qoro. Dee nin Soomaaliya qaad cunahoo suuqa jooga marka $2,000 la siiyo, aabbihii buu dilayaa, sheekhiisii buu dilayaa, mutacalimkiisii buu dilayaa, cidna uma aabba yeelayo. Nimanka horta Boosaaso iyo Calowle iyo Gardafuu iyo maaragtay gobolka Puntland intiisa badan loo dhiibay ee xakumaay waa ciidanka Black Water ay leedahay ee lagu magacaabo Imaaraadka. Imaaraadku, walaalayaal, ma lahaan jirin weligiiba ciidan ma lahaan jirin. Wixii laba ka horreeyey 2000 iyo bilowgii maaragtay 2000 wixii ka horreeyey ma lahaan jirin. Intuu ninka Ereg tegin, Abu Dhabi una degin, ciidan Imaaraad lagu sheegay ma jirin. Waddankoodaba 500,000 bay ka yihiin Imaaraadka lagu sheegayahay. Inama yaroo lacagta la ciyaarayo oo ina Sheekh Said hor kacayo, Maxamed Sheekh Said hor kacayo, oo kan kale Aarraashidka ee isna garhka xun lee dumarkiisi ka baxsadeen aw maaragtaanay horkacayaan ayaa ciidankani dusha ku xambaartay. Lacagta iyagaa ka bixiya, hubka iyagaa u soo iibiya, maxaydaanay gaadiidka iyagaa u soo iibiya, raashinka iyagaa ka bixiya. Waddanka ay qabsadaanna sidaa Yaman oo kale ay u burburiyeen, Libiya looga gaadhay hadda way burburinayeene, iyo soo qabsatay Suuriya, qabsatay Suniintii Suuriya meel ku dambeeye laleeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ku dhex jira oo ku hoos jira ninka la idhaahdo Erik Prince iyo Black Water ciidankiisa calooshiisuqaystaas ayaa weeyaan. Waa in la taageeraa jabhadda ka dilaacday ee hadda laga sameeyey inanka dhallinyarada ee korneylkii u hadlayey ee taliyaha u ahaa ee ka hadlaysay Kardafuu, ka hadlaysay Raas Casayr, ka hadlaysay ee sida fiican u hadlayey. Jabhaddan waa in la taageeradoo la xoogeeyaa. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, waxa weeyaan waddankani waa wad maaragtay qayb waddankii ummiga ahaa, hooyada u ahaa Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan kolka Puntland waxa loogu bixiyey waddankii udgoonka weeye ee fooxa iyo wax laga helayey kolkii berigii la odhan jiray maaragtaan faraacinadu ay ka guran jireen. Marka waddankani wuu dayacan yahay, waa inay federaalku u gurmadaan, maadaama boqolaal iyo kumaankum ciidana ay keeneen oo Gorgor iyo maaragtay Waran iyo Haramacad iyo Danab intaba la yidhaahdo. Waa inaa ciidan loo diraa waddankaas oo dadkaa loo gurmadaa oo ninkaas saaxiibka ahee Dani la idhaahda ee naxaynin laga gaadhaa. Waayahay, taasina waa taas. Waxa weeyaan waxaan leeyahay qolada mucaaradka, waxaan u malaynayaa kolka inaan isla soo gaadhnay innaga lafteennu gabagabadii. Waxa weeyaan dhammaantiin dacwad baad ka tirsanaan jirteen dhammaantiin. Kuwa annagu aan majlis shuurihii Islaax ku wada jiri jirnay, sida Inad Cabdishakuur oo kale iyo Cabdikariim Xuseen iyo Daniga iyo kuwo kaleba, iyo kuwa ahaan jiray Itixaad iyo Ictisaam ahaan jiray, kuwa Damujadiid iyo balaa isku magacaabay, kuwa maarata Alasheekh la odhan jiray. Anu aad baanu aqaanaa, khabiir baan ku xaggaas. Waxa weeyaan walaalayaalow, mabaadi'dii dacwadu lahaan jirtay ee islaamka ee dacwaddii islaamka ean ku hadaaqi jirnay, hadday noocan imkaad u shaqaynaysaan tahay, dadka haddaad tuseesaan islaamkii baan ceebaynaba. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inay meeshan maarataanay dacwaddu haddii sideedii loogu dhaqmi waayey inay inkaari ka dhacayso, oo dabeedna Ilaahay aw maaragtay inkaaridii ku dhifanayo Oo dhibaateed halkaa ka soo gaadhay baa meesha ka muuqata, sidii kii Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay: "Watlu calayhi naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alqaawiin, walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard, famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath ow tatruku yalhath, dalika mathalu qowmi aladiina kadabuu biaayaatina." Marxa weeyaan marka inkaartii dacwad baa idinku dhacdae ummadda yaana ka fadhiistoo ka daaya dhibaatada. See u dhici kartaa idinka oo dacwad islaama u shaqayn jiray inaad Kenya la safataan? See u dhici kartaa inaad idinkoo dacwad islaama u shaqayn jiray inaad maaragtay Imaaraadka oo wata ciidamada Maraykanka ahee Black Water ee sumcadda xun leh, idinkoo iyagoo isagoo Imaaraadka oo wata inaad taageertaan? Xaggeed ka keenteen inaad qabyaalad ku kala jejebisaan ummaddii Soomaaliyeed? Oo Farmaajo waa nin Mareexaana oo maarataane Daaroodahe ha ka baxa Xamar, ma ogolin sideed u tidhahdaan? Wixii aan ka shaqayn jirnay mayna ahayn iyo dacwaddaan ka shaqayn jirnay Soomaaliya o dhan la isku keeno, bal caalamka islaamka oo la isku keeno mayna ahayn. Waa runtaan idiin sheegayaaye, dee dacwaddu cidla fadhiisan mayse, inkaarteedii baa idinku dhacdaye ummadda ka fadhiista oo ka daya dhibaatada. Iyagana taasaan ugu gebagabaynaya, dib dambana ula hadli maayo oo maanta inta ka dambaysa magacooda soo qaadi maayo. Sababta waa saaxiibadaydii maaragtay ku fashilmay dacwaddoodii. Ninka dacwaddii islaamka khiyaameeyey ee dacwaddii islaamka burburiyey ee waddanno iibiyey, muslimku leeyihiin iibiyey, ee badan muslimku leeyihiin iibiyey, ee shacab muslima iibiyey, ee maantana doonaya inuu madaxweyne u noqdo si inta hadhana u iibiyo, kuwaasi dib dambe ula hadli maayo. Maanta intaasaan ugu khatimayaa, halkaan haygaga joogaan iyagu. Waxaan leeyahay dacwaddii baa inkaarteedii ku dhacday. Waxa maaragtay maanta ceeb annaga nagu ahon iyadoo magac wadaad la isticmaalayo in la idhahdo wuxuu waa Dami Jadiid iyo Ictisaam iyo Wahaabi iyo balaayo la sheeg sheego. Waxaa idinkaa dacwadda u soo jiiday, islaamkana u soo jiiday, ummaddanna idinkaa qabyaaladii qurmuun la soo galay, Xamarna idinkaa raba inaad ku celisiin woor loodhadii, inaad ku soo celisiin si aad dhul badan oo dambe iyo wax dambe qaniimeyn dambe u heshaan. Laakiin Ilaahay taas waxaan ka baryaa inuu idiin ogolaanin, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ninka maaragtay Kismaayo hadda ka yimiday ee James waan keenay, Kismaayo dambe yuuna ku noqonin ninkaasi. Ummadda waa in laga badbaadshaa Kismaayo, waa inay dawladdu la wareegtaa, waa in Kenyaanka laga saaraa, waa in laga saaraa hadhaadigii Tigreega oo maanta Kismaayo ku dhuumanaya oo ciidanka maaragtay Kenyaanku ilaaliyaan. Oo hadday iminka Etoobiya taraha waan weeraraya, ciidanka Kenyaanka iyo jabhaddii Axmed Madoobe ee laga keenay ee Ilay ka kaxeeyey ee maarata Kililka iyaa maaragtay meesha iyaa gaadh ka haya. Waase laga waa lagu xoog ronaano, waa la qaban maca kuwaas, waa in la isku qabtaa gebigoodaba. Asmaamo in badan baan idinka sheekeeyey, korkuu ka sheekeynayey maaragtay maarataanay gaashaanbuurtii Tigreega iyo Jubbaland iyo Kenya inay maaragtay khatar ku jirto, oo kolkii Kenya la baabiyey Tigreegii awlahaa Jubbaland baa ku xigaysa. Waa runa, way ku xigo, waa in laga saaraa iyagana. Dowladda Soomaalidu wax fadar la ydhaha ma soconayee, waa inay waddankan sidiisii lagu soo ceshaa Soomaaliya oo Soomaaliya ah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogo salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Gudiyo dibad ba Allah idin nabad yeelo, nolol wanaagsan Allah idinku nooleeyo, aafaadka caalamka socdaan Allah inaga badbaadiyo, dhulkeennana Ilaahay hainoo daryeelo, hainoo nabad yeelo. Qodobka maanta aan ka hadlayaay ama dhowr qodob oo isdaba yaalla. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa maanta shirka Xamar la rabo inuu ka dhaco ee madaxweynaha jamhuuriyadda ou ballan maarataana yaana uu yeedhay dowlad goboleedyada wax lagu sheego ugu yeedhay oo muddo soo cagajiidayey ayaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Shirkaasi waa shir madaxweynaha jamhuuriyaddu au ku dhawaaqay, waana shir ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda ay kaga tashanayso, min madaxweynaheeda ilaa dowlad goboleedyada ilaa maarataanay dowladda maarata Xamar joogta ee ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha maarataanay Xamarba. Ummadda Soomaaliyeedna ishay ku haysaa. Waa shir qaran weeyaane, shir beel gumaysi ma aha. Markaa shirku hadduu shir qaran yahay, maaha shir khuseeya ama ay maaragtay iyagu maarataanay mas-uul ka yihiin nimankaa la idhahdo idinku beesha caalamka aad ku tilmaantaan, anna beesha gumaysiga aan idhaahdo.
Nimankaasi waxa weeyaan shaqo kuma leh shirkaas ilaa inay maarataanay iyagu xalanahooda ay fadhiyaan, wixii ay farriimo ka soo diraan ka soo diraan. Laakiin waxaa la yaab leh ninka badhasaabka uga ah maaragtay yaana dowladda Nairobi, Jubbaland, ninka badhasaabka uga ah oo kolkuu Nairobi joogo aanan xitaa hal askari ilaalinin, oo Kenya markuu doono tago, markuu doono ka soo baxo, suu doono u dhex socsocda, inuu Xamar ma iman karaya yidhi. Oo ninka la idhaahdo James Swan ee maarataanay waxbuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laleeyahay u joogaay, au ka soo kaxiyey Kismaayo ee u keenay Xalane iyo airportka intaa u dhaxaysa oo ayagu galaan. Marka ninkaasi dee waxa weeyaan nin Soomaaliyeed maaha, waa nin Kenyaana oo weydiistay beesha gumaysiga weydiistay ama siyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaba dhaho, oo ninkaa James Swan la dhaahdo iyo ciddii maaratan la halmaashaa weydiistay magangelyo. Marka nin magangelyo Xamar ka doonaya inay gaaladaas ku badbaadiso, sidee buu shir uga mid noqoni oo weliba ku doodayaa wixii isagoo uu doonaya in la yeelo oo ii fulaya leeyahay? Waxaan leeyahay Soomaalida oon u sheegayaa, min madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaaraha ilaa nimanka gobollada kale haysta ee la dhahdo Qoorqoor iyo Laftagareen iyo ninka la dhahdo Guudlaawe iyo Cumar Finish, intaba waxaan leeyahay khayr Allah idin siiya, waan idin ducaynaynaaye, qarannimada Soomaalida ha duminina, hana aqbalina inaad tegtaan meesha la dhahdo Xalna, inaad ugu tegtaan ninka la dhahdo maarata Axmed Madoobe iyo Dana, inaad halkaa ugu tegtaan ood qarannimadii Soomaaliyeed ku duldumisaan halkaas ha yeelina, taa laydinka aqbali maaye. Soomaalida dabaddana waxaan leeyahay iyo guda meel kastoy joogtana inay taageeraan dawladdooda, ku taageeraan halka dawladda looga taliyo ee asalka maaragtay xukunka Soomaalidu ka socdo ee looga taliyo. Waa in laysku yimaadaa ama meeshii kale madaxweynuhu magacaabo, sidii dee Baydhabo oo kaleba laiskugu tegey, Dhuusamareebo laiskugu tegey, Garowe laiskugu tegey. Dad caasimaha Soomaalida haddii meel layskugu tegayo iyadoo gaarkaa la yahay waa sax, laakiin nin la ilaalinayo oo ilaalinayso muxuu ahaa beesha gumaysigu ay ilaalinayso oo magan galay, dee ciddii magan galay hala shiro, laakiin madaxweynaha iyo dawladdiisa iyo gobollada kale yayna isku sharaf jabin baan leeyahay. Inkastoon xalay maqlayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ragga maarataanay yaana maaragtay Qoorqoor iyo Laftagareen iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish, afartoodaasi khayr Allah siiyey, inay ku tashadeen inayna tegin Xalane. Taasaan idinku waafaqsannahay ood rag ku tihiin sharafta Soomaalida saa u ilaaliya. Taasi waa taas oo waxa weeye lama aamini kara xataa nimankan beesha caalamka aad tirahdaan waa niman doonaya Soomaaliya inay gacantooda ka bixin weligeed. Oo hadda waxa weeyaan inaa mar kale lagu celiyo gacantii caalamka, waxaa maaragtay beesha gumaysiga lagu celiyo. Shirka hadda Afisyoone ay ugu yeedheen ama Xalna ugu yeedheen ayaa number one ka ah in lagu noqdo gumaysi mar labaad oo dowladdii Farmaasha oo iftiinka u soo saaray halka ay ku burburto. Taasi waa taas oo waxaan leeyahay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maarataanay Baydhabo ama maaragtay Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, iyo ninka Cumar Fiishe jooga maaragtay guddoomiyaha Xamar, kollaba ha aqbalina arrintaas. Mid maarataane ilaaliya qarannimada Soomaaliyeed baa halkaa ku jirtee ilaaliya. Ta labaad waxaan la hadlayaa oon ka hadlayaa yaani Puntland rafaadka haysta ummaddaas. Waxa weeyaan runtii rafaad aad u daran baa haysta. Xalay odayaashii Boosaasee hadlaayey iyo dadkii ay u hadlayeen oo in badan cabaadayey, oon xitaa gabdhaha anigu dhegaystay iyo mudaharaadii ay samayn jireen Boosaaso ay ka samaynayeen, dadkaasi waxay u baahan yihiin in loo turo oo loo gurmado oo Soomaalinimo loogu damqado. Waxa weeye ciidanka laynaya maanta Boosaaso joogaay Soomaalidu aad uma taqaana ee waa ciidan la yidhaahdo ay leedahay shirkadda la yidhahdo Black Water ee Maraykanka ah ee sumcadda xun, ciidan ay leedahay oo laga keenay Latin America inta badan.
2000 iyo maarataanay bilowgii 2000 laga keenay America, laga soo qoray, oo uu leeyahay ninka la dhaha Erik Prince uu leeyahay, ninka Erik Prince la dhaha uu leeyahay, oo caloosha shaqaystayaasho aad u fara badan iyo kuwa qaadka cuna ee Soomaaliyeed ee dhulkaa jooga marka lagu daro oo iyagana caloosha laga qoro, dee nin Soomaaliya qaad cunahoo suuqa jooga marka $2,000 la siiyo, aabbihii buu dilayaa, sheekhiisii buu dilayaa, mutacalimkiisii buu dilayaa, cidna uma aabba yeelayo. Nimanka horta Boosaaso iyo Calowle iyo Gardafuu iyo maaragtay gobolka Puntland intiisa badan loo dhiibay ee xakumaay waa ciidanka Black Water ay leedahay ee lagu magacaabo Imaaraadka. Imaaraadku, walaalayaal, ma lahaan jirin weligiiba ciidan, ma lahaan jirin. Wixii laba ka horreeyey 2000 iyo bilowgii maaragtay 2000 wixii ka horreeyey ma lahaan jirin. Intuu ninka Ereg tegin, Abu Dhabi una degin, ciidan Imaaraad lagu sheegay ma jirin. Waddankoodaba 500,000 bay ka yihiin Imaaraadka lagu sheegayahay. Inama yaroo lacagta la ciyaarayo oo ina Sheekh Said hor kacayo, Maxamed Sheekh Said hor kacayo, oo kan kale Alraashidka ee isna garhka xun lee dumarkiisi ka baxsadeen aw maaragtaanay horkacayaan, ayaa ciidankani dusha ku xambaartay. Lacagta iyagaa ka bixiya, hubka iyagaa u soo iibiya, maxaydaanay baabuur gaadiidka iyagaa u soo iibiya, raashinka iyagaa ka bixiya. Waddanka ay qabsadaanna sidaa Yaman oo kale ay u burburiyeen, Libiya looga gaadhay, hadda way burburinayeene, iyee soo qabsatay Suuriya, qabsatay Suniintii Suuriya meel ku dambeeye laleeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ku dhex jira oo ku hoos jira ninka la idhaahdo Erik Prince iyo Black Water ciidankiisa calooshiisuqaystaas ayaa weeyaan. Waa in la taageeraa jabhadda ka dilaacday ee hadda laga sameeyey inanka dhallinyarada ee korneylkii u hadlayey ee taliyaha u ahaa ee ka hadlaysay Gardafuul, ka hadlaysay Raas Casayr, ka hadlaysay ee sida fiican u hadlayey. Jabhaddan waa in la taageeradoo la xoogeeyaa. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, waxa weeyaan waddankani waa wad maaragtay qayb waddankii ummiga ahaa, hooyada u ahaa Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan kolka Puntland waxa loogu bixiyey waddankii udgoonka weeye ee fooxa iyo wax laga helayey kolkii berigii la odhan jiray maaragtaane faraacinadu ay ka guran jireen. Marka waddankani wuu dayacan yahay, waa inay federaalku u gurmadaan, maadaama boqolaal iyo kumaankum ciidana ay keeneen oo Gorgor iyo maaragtay Waran iyo Haramacad iyo Danab intaba la yidhaahdo. Waa inaa ciidan loo diraa waddankaas oo dadkaa loo gurmadaa oo ninkaas saaxiibka ahee Dani la idhaahda ee naxaynin laga gaadhaa. Waayahay, taasina waa taas. Waxa weeyaan waxaan leeyahay qolada mucaaradka, waxaan u malaynayaa kolka inaan isla soo gaadhnay innaga lafteennu gabagabadii. Waxa weeyaan dhammaantiin dacwad baad ka tirsanaan jirteen dhammaantiin. Kuwa annagu aan majlis shuurihii Islaax ku wada jiri jirnay, sida inaad Cabdishakuur oo kale iyo Cabdikariim Xuseen iyo Daniga iyo kuwo kaleba, iyo kuwa ahaan jiray Itixaad iyo Ictisaam ahaan jiray, kuwa Damujadiid iyo balaa isku magacaabay, kuwa maaragtay Alasheekh la odhan jiray. Anu aad baanu aqaanaa, khabiir baan ku xaggaas. Waxa weeyaan walaalayaalow, mabaadi'dii dacwadu lahaan jirtay ee islaamka ee dacwaddii islaamka ean ku hadaaqi jirnay, hadday noocan imkaad u shaqaynaysaan tahay, dadka haddaad tuseysaan islaamkii baan ceebaynaba. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inay meeshan maarataanay dacwaddu haddii sideedii loogu dhaqmi waayey inay inkaari ka dhacayso, oo dabeedna Ilaahay aw maaragtay inkaaridii ku dhifanayo oo dhibaateed halkaa ka soo gaadhay baa meesha ka muuqata. Sidii kii Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay: "Watlu calayhi naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alqaawiin, walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard, famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath ow tatruku yalhath, dalika mathalu qowmi aladiina kadabuu biaayaatina." Marxa weeyaan marka inkaartii dacwaddaa idinku dhacdaee ummadda yaana ka fadhiistoo ka daaya dhibaatada. See u dhici kartaa idinka oo dacwad islaama u shaqayn jiray inaad Kenya la safataan? See u dhici kartaa inaad idinkoo dacwad islaama u shaqayn jiray inaad maaragtay Imaaraadka oo wata ciidamada Maraykanka ahee Black Water ee sumcadda xun leh, idinkoo iyagoo isagoo Imaaraadka oo wata inaad taageertaan? Xaggeed ka keenteen inaad qabyaalad ku kala jejebisaan ummaddii Soomaaliyeed oo Farmaajo waa nin Mareexaana oo maarataane Daaroodahe ha ka baxa Xamar, ma ogolin sideed u tidhahdaan? Wixii aan ka shaqayn jirnay mayna ahayn iyo dacwaddaan ka shaqayn jirnay Soomaaliya o dhan la isku keeno, bal caalamka islaamka oo la isku keeno mayna ahayn. Waa runtaan idiin sheegayaaye, dee dacwaddu cidla fadhiisan mayse, inkaarteedii baa idinku dhacdaye ummadda ka fadhiista oo ka daya dhibaatada. Iyagana taasaan ugu gebagabaynaya, dib dambana ula hadli maayo oo maanta inta ka dambaysa magacooda soo qaadi maayo. Sababta waa saaxiibadaydii maaragtay ku fashilmay dacwaddoodii. Ninka dacwaddii islaamka khiyaameeyey ee dacwaddii islaamka burburiyey.
Ee waddanno iibiyey, muslimku leeyihiin iibiyey, ee badan muslimku leeyihiin iibiyey, ee shacab muslina iibiyey, ee maantana doonaya inuu madaxweyne u noqdo si inta hadhana u iibiyo, kuwaasi dib dambe loo hadli maayo. Maanta intaasaan ugu khatimayaa, halkaan haygaga joogaan iyagu. Waxaan leeyahay dacwaddii baa inkaarteedii ku dhacday. Waxa maaragtay maanta ceeb annaga nagu ahon iyadoo magac wadaad la isticmaalayo in la idhahdo wuxuu waa Dami Jadiid iyo Ictisaam iyo Wahaabi iyo balaayo la sheeg sheego. Waxaa idinkaa dacwadda u soo jiiday, islaamkana u soo jiiday, ummaddanna idinkaa qabyaaladii qurmuun la soo galay. Xamarna idinkaa raba inaad ku celisiin woor loodhadii, inaad ku soo celisiin si aad dhul badan oo dambe iyo wax dambe, qaniimeyn dambe u heshaan. Laakiin Ilaahay taas waxaan ka baryayaa inuu idiin ogolaanin, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ninka maaragtay Kismaayo hadda ka yimiday ee James waan keenay, Kismaayo dambe yuuna ku noqonin ninkaasi. Ummadda waa in laga badbaadshaa Kismaayo, waa inay dowladdu la wareegtaa, waa in Kenyaanka laga saaraa, waa in laga saaraa hadhaadigii Tigreega oo maanta Kismaayo ku dhuumanaya oo ciidanka maaragtay Kenyaanku ilaaliyaan. Oo hadday iminka Etoobiya taraha waan weeraraya, ciidanka Kenyaanka iyo jabhaddii Axmed Madoobe ee laga keenay ee Ilay ka kaxeeyey maarata kililka iyaa maaragtay meesha iyaa gaadh ka haya. Waase laga waa lagu xoog ronaano, waa la qaban maca kuwaas, waa in la isku qabtaa gebigoodaba. Asmaamo in badan baan idinka sheekeeyey, korkuu ka sheekeynayey maaragtay maarataanay gaashaanbuurtii Tigreega iyo Jubbaland iyo Kenya inay maaragtay khatar ku jirto, oo kolkii Kenya la baabiyey Tigreegii awlahaa Jubbaland baa ku xigaysa. Waa runa, way ku xigo, waa in laga saaraa iyagana. Dowladda Soomaalidu wax fadar la ydhaha ma soconayee, waa inay waddankan sidiisii lagu soo ceshaa Soomaaliya oo Soomaaliya ah.